Assalaamu calaykum. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa nolosha Jamiila iyo qaabkii ay ku soo islaamtay. Iyada ayaa inooga sheekeynaysa taariikh nololeedkeedii. Waxay ku bilowday sida tan: Magacayga asalka ah waa Julia Carol Sandrols. Waxaan ku dhashay tuulo yar oo ku taala koonfurta Northampton. Dadkeedu kama aysan badnayn ilaa 100 qoys. Aabbahay waxa uu ahaa fuundi diinlaawo ah. Hooyadayna gurijoog ayay iska ahayd, iyaduna sidoo kale diinlaawo ayay ahayd. Walaalkay waa uu xanuunsanaa, sidaas darteed waxaan u diray ayeeyday si uu ula noolaado. Ayeeyday waxay haysatay diinta Kiristiyaanka ah, gaar ahaan kooxda Macmadaanka. Isla tuulada ayay nagula nooleed ee xoogaa unbay naga fogeyd. Waxaan ku soo koray nolol deggan oo aan mushaakil lahayn. Waxaan jeclaa inaan kulliyadda xoolaha barto, laakiin awood uma yeelan xanuunka dhabarka iga dhacay awgeed. Laakiin taa beddelkeeda waxaan bartay medicinka, waxaana ku takhasusay daaweynta addimaha. Markaan kiniisadda joogo aad ayaan u firfircoonaa. Waxaan ka warhayni jiray carruurta kiniisadda, mar walbana waan iman jiray. Casharrada kiniisadda waan qaadan jiray, sidoo kalena dadka waaweyn ee kiniisadda jooga ayaan qaxwada u keeni jiray. Run ahaantii kiniisadda qayb weyn ayay ku lahayd noloshayda. Markaan shaqadayda bilaawayna, gaar ahaan takhasuskaygii addimaha, waxaa iska yareyd rajadayda ah inaan meeshan kasii shaqayn doono. Sidaas darteed, waxaan saaxiibaday ka codsaday inay iga caawiyaan si aan u helo shaqo, taas oo aan u shaqayn doono si mutawadicnimo ah. Kadibna waxaa la ii helay shaqo iskaa u qaba ah urur la yidhaahdo Caawinta Dumarka. Halkaas ayaan shaqo ka bilaabay. Goobtaasna waxaan ku bartay gabar magaceeda la yidhaahdo Xamiida. Xiriirkeennu aad ayuu u wanaagsanaa. Ku dhowaad 10 sano oo dambe ayaynu ka wada shaqayni jirnay ururkaas. Gabdho ku cusbaa ururka ayaynu ka wada hadlaynay arrimo ku saabsan diimaha. Gabdhaha midi waxay ahayd Katholig, midna Methadoni, anna waxaan ahaa kooxda Macmadaanka. Dhammaanteen waxaan ka doodaynay arrimo ku saabsan diimaha. Laakiin Xamiida way nala fadhisay, wayna iska deganeed, mana aysan nala hadlaynin. Waxaan weydiinay, Xamiida, diinteebaad aaminsan tahay? Waayo waxay ahayd gabar wanaagsan, waxayna ahayd midda noogu sabarka badan, marnaba ma carooni jirin. Cid taqaanay diinteeda ma jirin, aniga ayaa weydiiyey diinteeda. Waxay tidhi, waxaan ahay muslimad. Isla markiiba waan naxay, walwal iyo buuq ayaa igu furmay, aad ayaana ula yaabay. Sidee bay gabartan wax soo baratay u raaci kartaa diintaas loogu talagalay barbariyiinta? Waayo intaas oo keliya ayaan ka ogaa Islaamka. Waxaan awooddayda oo dhan isugu geeyey inaan ku qanciyo diinta Kiristiyaanka ah. Mar walba oo aan la hadlayo arrintaas ayaan isku dayi jiray. Waan ku faraxsanaa inaan ku guda jiro sidii aan u beddeli lahaa gabadhan dhibban ee miskiinta ah. Waxaan aaminsanaa inaan ka xoreeyo diintan barbariga ah una beddelo Kiristiyaan si ay u hesho xornimo buuxdo. Iyadu xijaabka ma aysan gashan jirin. In badan ayaan isku dayay inaan beddelo, laakiin ugu dambayntii waan ka daalay. Markaan isku daalnay ayay igu tiri, okay, haddii aad qalad ku soo hesho Islaamka ama qarribaad, ma ahan Muslimiinta ee waa diinta Islaamka, haddii aad ka soo hesho wax qalad ah, waxaan diyaar u ahay inaan qaato diinta Kiristiyaanka ah. Waxaan ku idhi, waan aqbalay jaalanjigaada, wuuna iska fudud yahay. Waxaan ku idhi, sideen ku ogaan karaa Islaamka? Waxay siisay buug, buuggaas oo ka hadlaya sinnaanta labada jinsi ee Islaamka. Waa buug ka hadlaya aragtida uu Islaamku ka qabo feminismka. Markaan akhriyey waxaan ogaaday inuu ka duwan yahay xaqiiqadii aan ogaa markii hore. Waxaan u qaatay inay siisay buug been ah si ay aniga ii lumiso. Sidaas darteed waxaan aaday goob Islaami ah oo ku taala London. Ninka meesha lahaana wuxuu ahaa mid iska fadhiya, niyaddiisa marnaba kuma aysan soo dhicin inuu aniga buug iga iibiyo. Aad ayuu u yaabanaa sababtoo ah dharkaan xirnaa awgood, sidaas darteed ilama uusan hadlin. Maktabaddii waan isaga tegay, sheekadiina waxaan uga warramay Xamiida. Waxay igu tidhi, laakiin dadkaas waa Muslimiin, mana ahan Islaamkii. Kadib waxay ii tilmaamtay maktabad ku taala magaalada Luutaan, magaceeduna yahay Zamzam. Inkastoo ninka meesha iska lahaa uu ila ekaa nin laga cabsanayo, gar dheer iyo cumaamad ayuu isku duubay, laakiin wuxuu ahaa nin wanaagsan. Markii aan tagay maktabadda, ninkii ayaa ii kaxeeyey shantaydii carruur oo gudaha ii geeyey. Inuu i caawiyana wuu isku dayey, laakiin anigu inaan la hadlo iskuma aanan dayin, aniga oo ka baqaya wixii hore iigu dhacay inay mar kale igu dhacaan.
Sidaas darteed, aniga ayaa maktabadda ku dhex wareegay. Waxaan helay buug ka hadlaya gabadha Muslimka ah. Waxaan filayaa ciwaankiisu inuu ahaa Hadafka ay nolosha ka leedahay gabadha Muslimka ah. Waan farxay keliya inaan helay wax aan kula doodo Xamiida, bal inaan ka helo qaladaad oo aan ku dhaho, "Bal Xamiiday eeg, qaladkan ayaa Islaamka ku jira." Waxaan niyaddeyda ka idhi, "Okay, kan ayaan iibsanayaa." Laakiin waxaa ii yimaaday ninkii isagoo igu yidhi, "Assalaamu calaykum walaashay." Ma fahmin ereygaas, keliya waxaan fahmay kelmadda walaashay oo uu ku yidhi luqadda Ingiliishka, calaashaan sister. Waxa uu igu yidhi, "Walaashay, ma ku caawin karaa?" Waxaan ku idhi, "Haa." Waxaan baadigoobayay kitaab uun oo ka hadlaya waxyaabaha ku saabsan diinta Islaamka. Waxa uu ii soo bandhigay laba kitaab. Mid waxa uu ciwaankiisu ahaa Noloshii Rasuulka Sala Allahu Calayhi Wasalam, waxaana qoray Martin Ling oo uu ku turjumay luqadda Ingiliishka ah. Dhab ahaantii waxa uu ahaa buug aad u wanaagsan. Anigu waxaan bixiyey keliya lacagta saddex buug u dhiganta. Intaas kadib carruurta ayaan geeyey goob lagu qadeeyo. Iyaga oo qadeynaya ayaan anna sii eegayay buugaagtii. Markii aan boorsada furayna si aan buug ka mida u akhriyo, waxaan ku arkay toddoba buug. Waxaan idhi, "Yaa Ilaahii, waxa uu i siiyey toddoba buug." Waxaan niyaddayda ka idhi, "Waxaad talow soo qaadatay buugaag aadan adigu lahayn ama qaab qaldan ayay kuu soo raaceen." Wiilkaygii curadka ahaa ayaan u yeeray. Da' ahaanna markaas waxa uu jiray 12 sanno. Waxaan ku idhi, "Afartan buug u celi maktabaddii aan haatan ka nimaanay, raaligelinna ka bixi qaladka dhacay." Laakiin wiilkayga wuu soo laabtay isaga oo igu dhahay, "Hooyo, ninka waxa uu yidhi buugaagta aniga ayaa hadiyad ahaan idiin siiyey." Aad ayaan ula yaabay, waayo tan oo kale kama dhacdo maktabadaha ay leeyihiin dadka Britishka ah. Ninku waxa uu hadiyad ahaan ii siiyey Qur-aanka oo lagu turjumay luqadda Ingiliishka ah iyo buug ka hadlaya qaabka loo labisto Islaamka. Kitaabka kale ma xasuusto ciwaankiisa. Dhammaan kutubta waan akhriyey, wax qalad ahna waan ka waayey. Kadibna waxaan naftayda ku idhi, "Okay, waa arrin wanaagsan," waayo gebi ahaanba waxaan la kulmay way ka duwanaayeen wixii aan aaminsanaa markii hore. Maalin maalmaha ka mid ah telefishinka ayaan ka daawaday barnaamij looga hadlayo mushkilaadka uu leeyahay Islaamka. Barnaamijka waxa uu ka hadlayay xadgudubka lagu haayo Islaamka, gaar ahaan dumarka, inay la kulmaan rajmiga, sida in dhagax lagu dilo markii ay sinaysato. Laakiin meesha kuma qorneen zino ee waxaa ku qorneed oo keliya rajminta iyo markii dhagaxa lagu dilayo. Kadib waxaan idhi, "Oo waa inaan wax badan ka ogaadaa dhaqamadan. Sidee bay sidaas u samayn karaan? Tani waa qalad. Waxay ka hadlayaan Sharia and law." Markaas ayaan idhi, "Haa, waa kan jaanibka qaldan ee Islaamka." Waxaan is idhi, "Alla Ilaahay, hadda ayaad qalad ku heli doontaa Islaamka." Kadib waxaan ku laabtay isla maktabadii hore ee aan ka maqnaa muddo 2 bilood ah. Ninkiina horay ayuu iga gartay. Waxa uu i weydiiyey, "Sidee bay ahaayeen buugaagtii aan hore kuu siiyey?" Waxaan ku idhi, "Aad ayay u wanaagsanaayeen, laakiin hadda waxaan doonayaa buug ka hadlaya qaanuunka Islaamka ama shareecada Islaamka." Ninkii wuu yaabay, waxa uuna igu yidhi, "Kutubtaas way kugu adag tahay, qofka ku cusub Islaamkana ma baran karayo." Waxaan ku idhi, "Dhib ma lahan, anaa doonayay inaan akhriyo." Kitaab ka hadlaya shareecada iyo qaanuunka ayaan soo iibsaday, iyo kitaab kale oo ka hadlaya shareecada iyo qaanuunka iyo sidii loogu dhaqmi lahaa ee loo dhaqangelin lahaa. Labadaba waan akhriyey. Dhab ahaantiina, ku dhowaad muddo laga jooga hadda 100 sano, Britain waxay lahaayeen qaanuun aad u qaab daran kana argagax badan kan Islaamka. Waxaan sidoo kale ogahay, dabcan anigu taariikhda waan jeclaa, sidaas darteed aad ayaan u akhriyaa. Waqtigii hore England, qofkii wax xadaa kaliya gacmihiisa lama jari jirin. Xitaa haddii uu cunto xado lama cafini jirin, gaar ahaan xilliyada uu qofka baahan yahay. Tusaale, haddii aad wan xaddo waa lagu dilayaa. Haddii aad xitaa u xadday si aad qoyskaada u quudiso, waa lagu daldalayaa. Haddaba haddaan isla barbardhigno labada qaanuun, gacanta oo la jaraa ma ahan arrin xun markii loo fiiriyo qofka oo la daldalo. Kadibna waxaan akhriyey rajminta la rajminaya haweeneyda. Waxaan ogaaday sababtu inay tahay sinada. Haweeneyda oo keliya ma ahane, raggana waa la rajmiyaa. England 100 sano ka hor, haddii ay haweeneydu sinaysato, hadda waa haweeneyda oo keliya, raggu kuma jiraan, biyaha ayaa lagu maasheyn jiray.
Muddo sanad kaamil ah ayaan daraasaynayay Islaamka. Mar kasta oo aan Xamiido la kulmana waxaan ku idhan jiray, "Dabcan maalin uun Islaamka qalad waan ka soo dhex heli doonaa." Waxay igu tiri, "Okay, keep going, horey ugu sii soco." Maalin maalmaha ka mid ah Xamiide ayaan qaati ka taagnaa, waayo way igu kaftamaysay iyadoo igu dhahaysay, "Weli qalad maadan soo helin miya?" Kadib waxaan ku idhi, "Okay, adigu qalad ma ka soo heli kartaa Kiristiyaanka?" Umaba aysan baahanin inay hal kitaab xitaa akhriso. Waxay ka hadashay qaladaad ku jira Baybalka. Qaladaadkaas weligeedna looma sheegin xilligii aan waxbarashada ku jiray. Cid nagu soo qaaday xitaa ma aysan jirin. Kadib waxaan idhi, inta aan raadin lahaa qaladaadka Islaamka, maan ku yara laabto diinteyda Kiristiyaanka ah. Xamiide ayaa i siisay buug ka hadlaya Baybalka. Ciwaankiisa ma xasuustee, laakiin buugga waxaa qoray Sheekh Axmed Deedat. Kadib markaan akhriyay buuggaas, waxaan naftayda ku idhi, bes, halkan ayay iiga ekaanaysaa, muslimad ayaan noqonayaa. Waayo marnaba ma filaynin qaladaadka intaa la egi inay Kiristaanka ku jiraan. Markaad dib ugu laabato taariikhda Kiristiyaanka, waxaad arkaysaa in aad loo badbedelay. Baybalka ma ahan maanta hadalkii Ilaahay, waayo waqtiyo badan ayaa la badbedelay. Laakiin Islaamku isma bedelin ilaa waqtigii uu soo degay, wax qalad ahna lagama helayo. Markaan Xamiido ku idhi waxaan doonayaa inaan soo islaamo, waxay igu tidhi, arrin kale ayaan ku tusayaa, waayo waxay aragtaa 100% inaanan ku qanacsanayn. Waxay igu tidhi, internetka ka soo baar mucjisaadka Qur-aanka. Dhab ahaantiina wixii aan soo arkay guud ahaan maskaxdaydii ayay saameyn ku yeesheen. Arrimaha uu ka hadlayo Qur-aanka ee ku jira qaarkood waxaa daaha laga qaaday ku dhowaad 50 sano ka hor, laakiin Qur-aanka ayay ku sugnaayeen muddadaas oo idil. Markaas ayaan ogaaday Islaamku inuu yahay diinta xaqa ah. Barashada daraasaadka Islaamka ayaan dhowr sano ku guda jiray. Laakiin Xamiida waxay ka soo horjeeday dhanka xijaabka. Buug ayayna ka aliftay arrintaas. Waxayna tidhi, gabadha uma baahna inay gashato xijaabka, waxay isku asturi kartaa dhar ay iyadu isku asturi karto. Fikradda noocaas ah ayay aaminsaneed, maadaama iyadu aysan xiran jirin xijaabka. Sidaas darteed aniguna iskuma daalin inaan baaro. Carabtu waxay tidhaahdaa, kullu shayin fii waqtihi. Soomaaliduna war jiraaba cakaaruu imane. Sannado kadib ayaan waxaan la kulmay gabar diinta Islaamka qaadatay, waayo waxay guursatay nin Muslim ah. Waxay ka shaqaynaysay xanaanada carruurta, gaar ahaan xanaanada uu wiilkayga yar ku jiray. Xijaabka ayay gashan jirtay. Maamul hoosaadka xanaanada ayaa kala doorasiiyey inay kala doorato xijaabka ama shaqadeeda, waayo waalidka carruurta dhalay waxay diidayeen inuu saameyn yeesho labiska Islaamka. Iyaduna way kula dagaalamaysay, welibana dagaal aad u xooggan. Waxaan ku idhi, waajib kuguma aha inaad gashato xijaabka, sidoo kale aniguba Muslim ayaan ahay, mana xirto xijaabka. Waxay igu tidhi weliba iyadoo qaylinaysa, maya, maya, waa inaan xiranaa xijaabka, waa waajib nala faray. Waxaan ku idhi, ma garanayo anigu, laakiin buuggii Xamiide ayaan u soo bandhigay. Waxay igu tidhi, okay, laakiin waa inaad akhrisaa kutubta kale, waa inaad ii sheegtaa meel uu kitaabka Qur-aanka ama sunnada Nebigeena lagu leeyahay xijaabku ma aha waajib. Okay ayaan ku idhi, waan samayni doonaa. Waxaan u laabtay maktabaddii anigoo ka dalbaday kitaab ka hadlaya xijaabka. Ninkii ayaa igu yidhi, ow, alxamdulilaah, ugu dambayntii xijaab ayaad xiranaysaa. Waxaan ku idhi, maya, laakiin waxaan doonaya inaan wax uun ka aqriyo xijaabka. Waxa igu yidhi, okay. Laba kitaab oo ka hadlaya xijaabka ayaan soo iibsaday. Markaan gurigayga tagayna oo aan damcay inaan shandada furo, xijaabkii laftiisa ayaan ku arkay. Waan qoslay, naftayda ayaan ku idhi, walle walle tookadan igama guulaysto. Maalintii Jimcaha ayay ahayd markii aan gabadha la kulmayay. Sabtidiina kutubta ayaan soo iibsaday. Axaddii oo idilna kutubta ayaan akhrinayay. Maalinkii Isniintana xijaabka ayaan xirtay. Aabbahay wakhtigaas aad ayuu u xanaaqay. Anigu wakhtigaas waxa i qabay nin Muslim ah, laakiin markaan xijaabka xirtay, markaas ayay ii arkeen qoyskaygu muslimad dhab ah. Aabbahay Islaamka ma aqbalin, xitaa inaan la hadlo waa iga diiday, wuxuuna geeriyooday isaga oo aan in yar xitaa ka ogaanin Islaamka. Laakiin hooyaday waxaa ku dhacay xanuunkan kansarka ah. Dabcan waxay iila muuqatay inay fikirkayga u soo dhowaanayso. Walaalkay iyo aniga unbaa joognaa, isagana caawimaad badan lagama heli jirin. Aniga ayaa hooyaday la joogay intii ay xanuunsanayd.
Ku dhowaad adigu 7 toddobaad ayaan la joogay intii ay isbitaalka ku jirtay ilaa intii ay ka dhimanaysay. Maalin maalmaha ka mid ah ee aan hooyaday la joogay, moobilkayga ayaa gariiray si uu ii xasuusiyo wakhtiga salaada. Hooyadayna way hurdaysay. Intii aysan soo kicin ayaan islahaa fursaddan ka faa'iidayso si aan u tukado. Markaan dhulka dhigtay sujaayadaydii ayay bilowday inay ka cabanayso xanuun. Aniguna waxaan is odhanayay, ma tukataa mise hooyada ayaad caawisaa? Aad ayaan u welwelsanaa, laakiin waxaan go'aansaday inaan salaadayda iska sii wato. Waaba ayadii oo iska sii roonaanaysa oo iska sii aamustay, xanuunkiina uu ka degay. Markaan salaada dhammeeyey, aniga ayay isoo fiirisay, waxayna igu tidhi, "Ma aniga dartay ayaad u tukatay?" Anna aad ayaan u farxay, waayo markii hore markay aragtay inaan tukanayo waxay igu odhan jirtay, "Maxaad wakhtigaaga u dhimanaysaa? Maxaad naftaada u daalinaysaa oo aad dhulka hooseeya madaxaaga u dhigaysaa? Tani ma ahan diin, sidani waa doqonnimo." Laakiin maalinkaas waxay ahayd mid deggan, waxaana uga warramay Islaamka. Way dhegaysanaysay ilaa ay hurdo ka soo qabatay. Toddobaadkii ugu dambeeyeyna Qur'aan ayaan ku akhriyey, anigoo u sheegay haddii ay doonayso inay ku dhawaaqdo shahaadada, laakiin inay hadasho awood uma yeelanin. Sidaas darteed aniga ma garanayo inay qalbigeeda ka dhahday iyo in kale. Insha Allah waxaan rajeynaya inay muslimtay. Ka hor inta aanan soo islaamin, waxaan sameyni jiray sawir farshaxaneedka si aan u kordhiyo dakhligayga lacageed ee bishii. Laakiin markaan soo xaadiray casharada Islaamiga ah, qaar ka mid ah waxaa lagu yidhi in la sawiro xayawaan sida faras ama noole sida bani'aadamka waa xaaraam. Anna waxaan go'aansaday inaan joojiyo. Diyaar uma ahayn inaan soo hubiyo arrintaas, mana aanan doonaynin inaan qalad ku dhaco. Sidaas darteed inaan noolo sawiro gebi ahaanba waan joojiyey. Kadib markaan aaday Turkiga si aan u soo barto farshaxanka Islaamiga ah, jaamacad ku taala Qonya, meeshaas oo aan ku soo bartay qoraalka Islaamiga ah ama qadda Islaamiga ah. Aad ayuu iigu adkaa, waayo luqadda Carabiga ah ma aan qori jirin mana aan akhrin jirin. Laakiin aad ayaan ugu faraxsanaa inaan barto farshaxanka. Kuwan ayaana ka mid ahaa farshaxankii aan sameeyey ee Islaamiga ah. Wakhtigii aan soo islaamay wax badan kama aqoonin soonka, mana arkin qof soomaya. Labadii sano ee ugu horreysay inta aan muslimka ahaa ma gudan jirin waajibaadka soonka. Sanadii saddexaadna nin muslim ah ayaan isguursanay, isaguna ma soomi jirin. Marka waxba kama aan aqoonin soonka ilaa aan xijaabka ka xirtay oo aan la kulmay gabdhaha muslimka ah Northampton gudaheeda. Waxay igu yidhaahdeen, bishii Ramadaan ayaa soo dhow. Waxaan ku idhi, waan akhriyey, laakiin waxba kama aqaano soonka. Waxay igu yidhaahdeen, waa inaad soontaa maalintii oo dhan, habeenkiina aad tukataa. Aad ayaan ula yaabay, waayo 7 sanno oo aan muslim ahaa qof ii sheegay ma jirin arrintaas. Sanadkaas oo dhanna aad ayuu igu adkaa. Bishii Ramadaanna badankeeda gabdhahaas muslimka ah ayaan la qaatay. Arrinka kugu adag ee ku soo wajahaya markaad muslimka noqoto waa barashada Islaamka, welibana Islaamka saxda ah. Waayo markaad soo islaamto waxaad u tegaysaa muslimiinta si aad uga barato Islaamka. Tusaale ahaan, kii joogay Marooko ayaa kugu odhanayaa, kan iyo kan ayaa la sameynayaa, kani waa xijaabkii, tanna waa salaadii, kan waa hilibka aan cunno, kani waa xalaal, kanna waa xaaraan. Markaas ayaad u malaynaysaa inaad Islaamkii oo dhan baratay. Waxyar kadibna mid ayaad kula kulmaysaa waddanka Masar, waxa uu kugu odhanayaa, kani ma ahan xijaabka saxda ah, waa kan xijaabka saxda ah. Tani ma ahan salaadii dhabta ahayd ee waa sidan salaada dhabta ah. Haddaba maxaan sameeyaa anigu? Markaas kadib ayaad naftaada ku odhanaysaa, aniga ayaa aadaya masjidka si aan imaamka u weydiiyo. Waxaaba laga yaabaa imaamku inuu yahay mid Bakistaani ah. Wuxuu kugu odhanayaa, oo walaashay, waxaad soo baratay waa qalad, waa kan Islaamka saxda ah, waa kan midka saxda ah. Talada koobaad ee aan u soo jeedinayo dadka ku cusub Islaamka, fadlan waxa weydiinina muslimiinta, akhriya Islaamka inta aad awoodaan, raadiya, iska hubiya tacliiqaadka, mowduuc walbana ugu yaraan 3 buug ka akhriya, waayo mid ayaa laga yaabaa inuu si qalad ah loo soo fasiraye. Qalbigiina raaca, waayo qalbiga fayow waxa uu kala saaraa qaladka iyo saxda. Annaga haddaynu nahay gabdho muslimaad ah, waxaynu nahay xor. Xijaabka waa quruxdeena, quruxda nagu duuganna keliya waxaa loogu talagalay ragga innaga ina qaba, ee ma aha qof kasta ee waddada iska wareegaya. Markii hore anigu xijaabka aad ayuu igu adkaa inaan gashto, waayo wax kugu cusub inaad si fudud u gashataa way adag tahay run ahaantii. Waxaan weydiiyey gabar xiran jirtay xijaabka, maxaad maalintii oo dhan u xiranaysaa xijaabkan? Maxaad xijaabka u xiranaysaa? Waa dhar laga yaqyaqsoodo, dhar la naco oo liita ayaan u arkayay. Waxay igu tiri, okay.
Saxan xalwo ayay ii keentay, wayna ii yeertay si aan u qaato jab ka mid ah xalwada. Anna waxaan qaatay qaybta dahaarka lahayd, calaashaan qaybtii daboolnayd. Kadib waxay igu tidhi, "Haddaba adiga ayaaba sugaya xijaabku inuu yahay arrin wanaagsan. Ma jiro qof dooranaya marnaba xalwada aan asturnayn. Waxaa laga yaabaa inay jeermis leedahay ama uu tuqsigu iska dul hayhaabayo. Dhammaan dadku waxay dooranayaan qaybta daboolan, waayo waxay og yihiin inay nadiif tahay. Haweeneyduna sidaas oo kale ayay la mid tahay." Dhowr sanno ayaan ku noolaa meel ka baxsan United Kingdomka. England ayaan ku soo laabtay kadib qaraxyadii London. Waxaan la kulmay cadowtinimo islaamnimada awgeed ah. Way caayi jireen, mararka qaarna gacanka hadal ayaan isla gaari jirnay, laakiin way yareed. Kadib weeraradii London, arrimuhu way ka sii dareen ilaa xad. Anigoo maraya mid ka mid ah waddooyinka, waxaa ii yimaaday saddex wiil oo madow ah. Kadibna waxay isku dayeen inay xijaabkayga tuuraan. Khimaarkayga ilaa tinta gadaale ayuu iigu xirnaa, qaybta horena biin ayaa iigu dhegganaa. Sidaas darteed lama awoodo in la bixiyo iyadoon tintayda ama madaxayga awood loo sheeganin. Anna waxaan ahaa mid soo tababaratay, gaar ahaan karateega ama difaacu nafsiga. Adigu waan tababarnaa. Markuu midkood damcay inuu madaxayga soo qabto, feedh ayaan ku dhuftay. CC kaamiraduna dhacdadaas way la socotay. Booliisku markay yimaadeenna waxay iclaamiyeen digniin ah inaan mar dambe la igu xadgudbi karin. Waxaan ku noolaa tuulo yar oo 8 mayl ka xigta waqooyiga London. Tuuladaas waxaa ku noolaa bulsho aad u yar oo Muslimiin ah. Haweenka xijaabka ma aysan xiran jirin dhibaatooyinka ay la kulmayaan awgeed. Maalin maalmaha ka mid ahna gaarigayga oo bannaanka yaalay ayaa dab lagu shiday. Maalin dhaaf ayaa naloo soo weerari jiray. In badan ayaan la xiriiray booliiska, laakiin iyagu waxba kama aysan qabanin. Intaas kadib gurigayga waan soo beddeshay oo waxaan u soo guuray London. Waayo inta waxaad socon kartaa waddada adigoon dhib la kulmin, laakiin markii laga baxo London khatartu way badan tahay. Mudane iyo marwo, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeena maanta. Barnaamijkan oo kale mid la mid ah intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum.